الله والحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها الإخوة والأخوات، waxayna la jooga Sheekh Cabdalle Xambali Xaaji Xaaji Suldaan, isaga oo maanta inoo bilaabi doona muxaadaraad silsilad ah amaba taxano ah oo ku saabsan dulmiga. Ilaah baa mahad iskale in sheekha jaaniskaasi uuna siiyo waktigiisa qaaligaana uu wax inaga siiyo. Muxaadaraadku qaybta maanta uu inoo geli doono waxay noqon doontaa qeexitaanka dulmiga oo la qeexo. Sheekh Cabdalle Xambali, falyatafadal mashhuuran wa ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigeennu ciwaankiisu waa dulmiga. Sida uu walaalkeen sheegayna wuxuu noqon doonaa dhowr muxaadarood oo musalsal ayuu noqon doonaa ama tasalsul. Dulmiga, mawduucan dulmiga sababaha aan ku doorannay waxaa ka mid ah shareecadeenna islaamka oo si adag oga digtay dulmiga iyo raadkiisa iyo ciribtiisa aadka u foosha xun fi dunya waalaakhira. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ama sababka kale wuxuu noqonayaa cadaawadda iyo isu daba jeedinta, isku hashada iyo waxyaabaha walaaltinimadii islaamka wax u dhimaya ee muslimiinta dhex yaalla, ama ha noqoto dowlado qolyo dowlado kala sheeganaya oo muslimiina, ama qabaa'il ha kala noqdeen, ama afraadda muslimiinta dhexdoodaba ha ahaatee, dhibka noocaas ee muslimiinta dhex yaalla sababkiisu waa aldulm wa tarku alcadaalati fima baynahum. Waa dulmi iyo cadaaladdiioo laga tegay ama laga fogaaday ayaa dhibaatooyinkaas oo dhan keenay. Marka in laga hadlo waa munaasab jiddan. Sababka saddexaad waxaa weeye qilatu alinsaafi fi hada zamaan, insaafkii iyo cadaaladdii oo aada u yaraaday waxaa iyadana keenaya waa dulmiga. Sababka afaraad ee ugu dambeeya waxaa weeye dad fara badan oo muslimiin ah ayaa aada uga fog ru'yada islaamka ama tafsiirka islaamku uu tafsiiray axdaasta iyo masaa'ibta adduunka ka dhacaysa, asbaabta keenta. Dadku waxay ku jiraan khafla iyo hurdo aada u xeel dheer ayay ku jiraan.
Waxaynan aada u fahamsanayn in badan oo muslimiinta ka mid ah sunanka Ilaahay ee rabbaaniga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunankiisa fii halaaki alquraa wa cadaabiha, degmooyinkii horey loo halaagay, loo cadaabay, loo burburiyey, asbaabta keentay in la burburiyo la halaago, waxyaabihii keenay dadku intooda badan ma fahansana. Ma fahansana dadka maa yusiibu albilaad waalcibaad min kawaarisin waaljadbi waalqaxti waalkhawfi waaljuuci wagayriha min almasaa'ib. Waxyaabahan dhulka ku dhacaya, dadka dhibaatooyinka soo wajahaya ee kawaaristan, dhulgariirada iyo daadadka iyo abaaraha iyo cabsidan iyo gaajada iyo iskhilaafkan dadka dhexdooda ah iyo masaa'ibta kale farada badan, sababka ugu wacan waa dulmu nnaasi wa kufrihim biancumi illaahi caza wajal. Dadka dulmi ay iyagu isdulmiyeen iyo gaalnimo ay ku gaaloobeen Ilaahay nicmooyinka uu siiyey ee qaaliga ah, oo ay ugu horeyso nicmat alislaam, nicmat alukhuwa fi ddiin, ay ugu horeyso nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala farada badan een lasoo koobi karin ee uu ummaddiisa ku galladaystay, hadday noqon lahayd dhul, hadday noqon lahayd hawo, hadday noqon lahayd dhan kasta. Alla subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ku galladaystay addoommadiisa, nicmadaa waxaa uun qaadi kara oo bedeli kara markii iyadii lagu kufriyo. Amaa haddii lagu shukriyo, nicmadii way daa'imaysaa idanka Ilaahay. Marka laakiin ay meesha ka baxayso waa marka la garan waayo nicmadaas ee Ilaahay nicmooyinkiisiiyoo kugu soo degaya ama aada haysato, adigana dhaqankaada uu noqdo un wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadgudub ku ah, nicmadaasna markaa aysan kusii jiraynin. Marka degmooyinkaa la halaagay, asbaabtii loo halaagay aada loogama hadlo. Waxaa dadka qaarna sheeko sheeko unbay ku tahay, laakiin in ayba ku sugan yihiin wixii asbaabo ahaa ee degmooyinka lagu halaagay dad badan bay ka maqan tahay. Qaala tacaala: watilka alquraa ahlaknaahum lamaa dalamuu wajacalnaa limahlikihim mawcida. Degmooyinkaas aan halaagnay markay dulmi faleen buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halaagoodiina iyo wuxuu lahaa mawcid ayuu lahaa buu Rabbi leeyahay subxaanahu caza wajal. Marka asbaabahaas waa asbaabaha baxsigan isaga ah inaynu isla fiirinno oon isla daraasayno inugu keenayo weeye. Baxsiga qaabka aynu u samaynay wuxuu noqon doonaa sidan soo socota. Galabta waxaynu ka hadli doonaa tacriifu dulmi, dulmiga oo la qeexo. Haddaynu ka gaadhnana waxaynu ku xijin doonaa ama aynu ku dari doonaa aqsaamu dulmi. Waxaa kaloo dulmiga iyo qeybihiisa weeye taasna. Waxaa saddexeeya min aathaari dulmi wa cawaaqibihi, dulmiga raadka uu reebo iyo eesha uu ka tago iyo ciribtiisa, iyadana biidni illaahi maalmaha soo socda ayaynu wax ka dhihi doonaa. Tacriifu dulmi, dulmi maxaa la yidhaahdaa? Dulmiga cinda ahli luga iyo wa cinda kathiirin min alculamaa, culimo badan iyo ahlu luqada waxay isku raacsan yihiin bilijmaac.
dulmigu inuu yahay wadcu shayi fii gayri mawdicihi, shayga oo la dhigo boos aan booskiisii ahayn. Alqaamuus almuxiit safxada 1464 ayaad ka helaysaa isaga oo faahfaahsan, tusaalooyin iyo amhilana wata. Waxaynu nidhi dulmi waxaa la yidhaahdaa cinda ahli luga wadcu shayi fii gayri mawdicihi, shayga oo boos aan booskiisii ahayn la dhigo ayaa dulmi la yidhaahdaa. Tacriifkaas marka laga duulo waxaa inoo caddaanaysa markaa in dembi kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo, ama ha noqdo xaaraam lagu dhaco ama ha noqdo waajib laga tago, waxaa sidoo kale isku mid ah dembiga isaga ha noqdo shirki billaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay oo loo shariig yeelo, waana kan ugu weyn. Ilaahaygii ku abuurtay ee khaaliqa ahaa oo wax lala wadaajiyo waa dunuubta la galo kan ugu weyn weeye. Iyo wixii intaa ka soo haray ee macaasidii kale ah iyo addoommada dulmigii la dulminayey ah, waxaasoo dhan waxay soo wada gudagelayaan dulmiga. Maxaa yeelay Ilaahay mudnaantii uu kaa mudnaa ma aadan siinin markaad cid la wadaajiso. Macsiyadii iyo mukhaalafadii uu ku yidhi ha ku dhicinna waad ku dhacday. Shay baad markaa booskiisii boos aan ahayn aad dhigtay, ama wax camal lagaa rabay baad ka gaabisay, ama ziyaado iyo nuqsaan labadooda midkood baad la timid. Waxaa kale oon iyadana baraarujinaynaa inuu farqi u dhaxeeyo dulmiga weyn ee shirkiga iyo gaalnimada ah iyo wixii intaa ka soo haray oo macaasida kale ah ee dunuubta kale ee kabaa'irta iyo sakaa'irta u qaybsanta, iyagana farqi baa u dhexeeya sidaynu u tegi doonno. Ayuha alaxiba, dulmigu waa masdaru dalama, wuu dulmiyey, ficil maadiyo thulaathi ah oo calaa wasni facala ah yuu ka soo jeedaa masdarkan addulmiga ah. Waxaana laga fahmayaa lafdiga addulm inuu jiro dhaalim uu dulmiga ka soo fulay, nin dhaalim ah oo dulmigan sameeyo faacil ah inuu jiro, iyo sidoo kale madluum waqaca calayhi dulm, dulmigii miduu ku dul dhacay oo gardarradii mid wax gardaraystay iyo gardarradii mid la gardaraystay ayaa meesha laga fahmayaa markii dulmi ereyga lasii dhadhamiyo. Faman huwa aldaalimu waalmadluumu fii dawi ashariica? Shareecadeennan wax walba kala dhigdhigtay ee kala faahfaahisay, yaa dhaalim ah yaase madluum ah? Jawaabtu waxa weeye waa insaankan miskiinka ah ee ina aadan ah, isaga ayaa dhaalim ah, isagaana madluum ah. Oo ama mid baa gardarradii la yimid, midna waa la gardaraystay, ama haddii kale hal shaksi ayaa dhaalim ah haddana fii nafsi alwaqti madluum ah, oo qofkan markuu dembi ku dhaco naftiisii buu halaagay. Marka cidda la dulmiyey waa naftiisa, cidda wax dulmisayna waa isaga. Wixii oo dhan marka isagay ku soo noqonayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo arrinkaa ka hadlaya: wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Annagana ma ayna dulminin, waxna noomayna dhibin, laakiin iyaga ayaa naftooda dulmiyey buu Ilaahay leeyahay subxaanah. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yadlimu annaasa shay'a walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay ibni aadamka ma dulmiyo, laakiin ibni aadamku iyaga ayaa naftooda dulmiyey.
Shaykhulislaam raxmatullaahi calayhi wuxuu leeyahay: waalcadlu huwa alictidaal, cadaaladdu waa insaafka, waalictidaalu insaafkana huwa salaaxu lqalbi, waa qalbiga oo hagaaga, waaldulmu khilaafu alcadli, dulmiga cadaaladdu ka soo horjeedaa, oo cadaaladda waa shay walba in booskiisii la dhigo ayaa cadaalad la yidhaahdaa. Cagsiga cadaaladdana waa dulmiga, oo waa shay meeshuu ku habboona aan la dhigin weeye. Sheekhu wuxuu leeyahay: waidaa adlama alcabdu nafsahu fahuwa daalimun wa huwa madluumun kadalik. Qofka markuu dulmi la yimaado, cidda uu dulmiyey waa naftiisa. Kadalika idaa cadala fahuwa alcaadil waalmacduulu calayhi. Hadduu cadaalad falana, kan cadaaladda sameeyeyna waa isagii oo isagaa u baxsan, cadaaladda qofka loo sameeyeyna waa naftaadii un. Wa calayhi tacuudu hamaratu alcamali fii khayrin aw sharin. Camalkan aad samaynayso, dhaqankaadan, waxa aad qalbiga ka maaminayso, waxaad carabka ooga qowlayseed ka dhahayso, waxaad xubnahaada ka samaynayso ayaa camal la yidhaahdaa. Camalkaas midhihiisa iyo natiijadiisa adiga unbay kuu soo noqon. In khayran fa khayran wa in sharan fa shar. Haddaad khayr samaysayna khayrkiisii midhihiisii baad guran, haddaad shar samaysayna shartii unbaad la kulmi. Lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat. Labadaba marka waxaad shaqaysatana adaa iska leh, wixii aad ka gaabisay ama dembi aheed la timidna hadhow dembigoodii adiga unbaa dusha u ridanaya. Macnuhu waa sidaas. Tacriifkaa haddaynu intaa oga baxno, waxaynu u gudbaynaa alaayaat alwaarida fii dami aldulmi wa ahlihi, aayadaha qur'aanka ah ee ku soo arooray dulmiga cambaarayntiisa iyo dhaleecayntiisa ka dulmi ahaan, iyo dadka dulmiga la yimaada oo iyagana dad caayan ah, dad meelka dhac la yimid ah. Ayuha alaxiba, aayaadka ku soo arooray mawduucaas fii dami aldulmi ah iyo wa ahlihi, dulmiga cambaarayntiisa aayaadka ku soo arooray iyo dadka dhaalimiinta ah, alfaadda iyo wax alla wixii ka sarfoomay, oo luqada carabigu way isgagadisaa, mar kastoo isgagadisana macnay siyaadisaa. Aayaadkaas iyo wixii iyaga ka gedgadoomay oo macnahooda qaatay saan u tegi doono. Aayaadkaa dulmiga ka hadlaya, cambaaraynaya ee ceebaynaya, taqriiban waa 240 aayadood weeye fi lqur'aani alkariim. 240 aayadood weeye qur'aanka. Arrinkaasna la yaab ma aho, mukhaalafo kasta oo addoonku uu ku dhaco oo uu awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala khilaafo waa dulmi, waa dulmi uu naftiisa dulmiyey, gardarro uu naftiisa u geystay bay noqonaysaa. Gardarrada iyada ah iyo meelka dhacaas iyo cadaalad darradaas ayaa mar waxay noqoni addoonka mid u dhexaysa addoonka iyo rabbigii, marna waxay noqonaysaa mid u dhaxaysa addoonka iyo makhluuqaadka kale ee ku xeeran, ku hareeraysan ayay gardarradaasi u dhaxaynaysaa. Gardarradii mar waxay noqon dulmi weyn oo shirki ah, marna waxay noqon shirkigaa wax ka hooseeya. Bimacnaa Waxaan markaasi dhihi karnaa dunuubta oo dhan waa dulmi, laakiin way kala darajo waaweyn tahay. Haddaynu eegno Qur'aanka iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wassalaam, qur-aankaynu ku hormaraynaahe, aayaadka dulmiga ka hadlaya waxaan u qaybin karnaa dhowr qaybood baynu u qaybin karnaa. Qeybta koobaad waa maa warada minha fi tanziihi illahi caza wajal, fi tanziihi illahi caza wajal nafsahu can aldulmi wa amrihi subxaanahu wa tacaala bilcadli wa maxabatihi lilmuqsitiin, oo uu macnaheedu yahay aayaad ku soo arooray oo ku yimid kana hadlaya inay Ilaahay ka hufaan kana tahiraan subxaanah inuusan dulmi ku tilmaanayn, cidna inuusan dulminin, daalimna uusan ahayn, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu caadil yahay oo cadaalad badan yahay, dadka cadaaladda sameeyana inuu jecel yahay subxaanah. Aayaadkaasi waxaa ka mid ah qowluhu tabaaraka wa tacaala: wama allahu yuriidu dulman lilcibaad. Ilaahay addoommadiisa dulmi lama doono iyo gardarro. Waxaa ka mid a qowluhu tacaala: ina allaha laa yadlimu annaasa shayئa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Aayaddii haddaan akrinaynay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid a qowluhu subxaanah: wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Rabbigaa addoommada ma dulmiyo. Waxaa ka mid ah wa aqsituu, waa dulmiga cagsigiisii weeye. Wa aqsituu, cadaalad sameeya, ina allaha ilaahayna yuxibu almuqsitiina, kuwa cadaaladda sameeyo ayuu jecel yahay. Aayaadkaas oo aada u fara badan, aada u fara badan. Ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi yacidukum lacalakum tadakkaruun. Ina allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli ina allaha nacima yacidukum bih ina allaha kana samiican basiira. Aayaad fara badan. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa wattaquu allah ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Majmuucadaas ama aayaadkaasina alla ayay waxay ka nasahayaan dulmiga iyo inuu cadaaladda iyo dadka cadaaladda ku tilmaaman uu jecel yahay. Qeybtaasi waa qeyb. Qeybta labaad waa maa warada min alaayaati fi wasfi ashirki waalmushrikiina bialdulmi waalظaalimiin. Waa aayaad ku tilmaamay shirkiga iyo mushrikiinta shirkiga ku dhacday. Shirkiga waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo oo waa camalkii. Mushrikiintana waa dadkii shirkiga samaynayey. Aayaadku marka kuwaasay waxay ku tilmaameen bidulmi iyo waalظaalimiin. Dulmigu waa muqaabil ashirk, aldaalimiina waa muqaabil almushrikiin. Dad gardarro iyo dulmi la yimid inay yihiin ayay aayaadkaasina dadkaa ku tilmaameen. Waxaa ka mid a qowlu rabbina jala wacalaa: yaa bunay laa tushrik billah ina ashirka la dulmun cadiim. Wiilkaygiyow, waa Luqmaan baa odhanaya, wiilkaygiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u shariig yeelin, waxna ha la wadaajinin, cibaadada u baraxtir Rabbi subxaanah, caqiidadaada saafi garee, shirkiga iyo shubahaadka ka fogow, tawxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaankaas banku dhala iska dhig. Hadhow hadal iyo wax uu geli kara ma aha. Yaa bunayi laa tushrik billaah ina ashirka, shirkigu waa la dulmun cadiim. Ee wallahi waa dulmi aada u weyn, maxaa yeelay allihii khaaliqa ahaa ee ku abuuray.
ku ahaysiiyey, ku barbaariyey, kuu diyaariyey wax walba oo aad u baahan tahay. Allihii aan cid kula abuurtay aan la arkin, iyo cid gacan ka geysatay nicmooyinkan farada badan ee aad ku dhex jirto. Allihii rubuubiyadiisu ay sidaa u caddayd, hadhow markaad garaad yeelato inaad tidhaahdo caqligan ka shaqaysiiyeyo Alle subxaanahu wa tacaala ma jiro, walciyaadu billaah, oo aad kufri iyo gaalnimo la timaado, ama adigoo le Ilaahay waan garanayaa waana jiraa, laakiin wax kale iyo qurun kale ku garab wada, waa ishraagii markaasi oo shirkigii weeye. Yaa bunay laa tushrik billaahi ina ashirka la dulmun cadiim. Ayaddu marka shirkiga ayay aad u caayeysaa, aadna u cambaaraynaysaa, dulmi weyn inuu yahayna ay sheegaysaa. Qaybtaa waxaa kaloo ka mid a qowluhu tacaala waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Gaaladu iyaga ayaa dhaalimiin ah. Maxaa yeelay kufrigu waa dulmi. Inaad nicmadii Ilaahay qariso ood daboosho waa dulmi. Ilaahay inaad ku gaalowdoo diidoo tidhaahda maba rumaynayo waa dulmi aan dulmi ka dambaynin. Waxaa kaloo ka mid ah qowluhu tacaala fi suurati alxashr fakana caaqibatahumaa annahumaa fi nnaari khaalidayni fiiha wadalika jazaau aldaalimiin. Ciribtoodii waxay noqotay inay naarta gelayaan kuna waarayaan dadka dhaalimiinta abaalkooduna waa sidaa. Dadka dhaalimiinta ah ee shirkiga la yimid iyo gaalnimada abaalkoodu waa sidaa. Iyo aayaad kale oo fara badan oo iyagana macnahaas ku tusinaya. Qeybta saddexaad waxaa weeye maa warada minha fi wasfi maa duuna ashirki min almacaasi bidulmi, sawaan ma kana minha bayna alcabdi wa rabbihi aw ma kana minha dulman lilcibaad, wahiya kahiirat jidda. Macnaheeduna waxaa weeye aayaad ku soo arooray in ay tilmaameen shirkiga waxa ka hooseeya ee ka yar waa dunuubtii kale ee farada badnayd, macaasidii kale weeye dulmi ku tilmaamay. Dulmiga isaga ahna sidii tii hore ayuu wuxuu noqon karaa dulmi iyo gardarro addoonka iyo rabbigii u dhexaysa, iyo addoommada oo Ilaahay oo la dulmiyo waa noqon kartaa. Aad bayna u badan yihiin. Waxaana ka mid ah qowluhu tabaaraka wa tacaala waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru adunuuba ila allah walam yusiruu calaa ma facaluu wahum yaclamuun. Waa kuwa dadkii wanaagsanaa markii la tirinaya Ilahay wuxuu yidhi waa kuwa marka ay faaxisho sameeyaan, dembi baa loo wadaa hadda faaxishada. Faaxishada marna zinada la yidhaahdaa, marna mukhaalafoo dhan baa la yidhaahdaa. Aw dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, waa meeshaan naga socna waa halkaa. Aw dalamuu anfusahum dakaruu allah, Ilaahay bay xusuustaan, waxay ogaadaan Ilaahay aan raalli ka ahayn ficilkan ay sameeyeen inuu jiro, wabitaali towbadiisa iyo u noqoshadiisay u degdegaan. Faاstakfaruu lidunuubihim, alfaau litacqiib, deg deg bay faa'iideyneysaa fi lugati alcarabiya. Faاstakfaruu lidunuubihim, dunuubtoodii bay ka dembi dhaaf dalbeen. Waman yakfiru adunuuba ila allah, yaa dunuubta dhaafoon Ilaahay ahayn. Walam yusiruu, kumana aysan sii indha adkaanin oo israar kumayna samaynin calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen, wahum yaclamuuna, iyagoo og. Macaasidii marka dulmi baa lagu tilmaamay, macaasidii iyo mukhaalafadii shareecada ee aan shirkiga ahayn aayaddaasi dulmi bay ku tilmaantay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa kale uu leeyahay isaga oo saariqa tuugga isagoo ka warramaya hadduu toobad keeno wuxuu yidhi faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa fa ina allaha yatuubu calayhi Ina Allaha gafuurun raxiim. Ninkii toobad keenaa markuu waxado kadib dulmigii uu geystay waa xatooyadii, in xoolaha la xado oo guryaha islaamka loo dhaco, dadkana dhabaha loo galo, waa dulmi aada u weyn iyo fasaad fara badan. Inuu dulmi yahay ayay aayaddu sheegaysaa. Kii laakiin ka toobad keenaa dulmigaas kadib oo wa aslaxa ficilkiisii hagaajiyaa oo cibaadada garka geliyaa, cibaadada ku dadaalaa, shuruudii towbada ka soo baxaa, fa ina Allaha yatuubu calayhi, ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Ina Allaha ilaahay gafuurun raxiim, waa alla dembi dhaaf badanoo addoommadiisa u naxariista. Taasi waxay keenaysaa inuu addoonkiisa u soo noqday uu ka toobad aqbalo ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda waxaan oga soconnaa xatooyadii inuu ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi ku tilmaamay, oo ficlanna waa dulmi. Qaybtaana waa qaybtii saddexaad. Aayaadka noocaas ka hadlayana aad bay u badan yihiin. Qaybta afaraad waxaa weeye maa warada minha fi dikri khaybati aldaalimiin wa maqti illaahi lahum wa cadami hidaayatihim wa tawfiiqihim. Waa qeyb ka hadlaysa ama ku soo aroortay daalimiintu inay guuldarraysteen, ilaahay cadhadiisa iyo guhaadkiisana ay la kulmeen, cadaab daran oo xanuun badanna uu diyaariyey, walciyaadu billah, ilahay hanaga badbaadiye. Inuusan ilaahay hanuuninaynin daalimiinta, tawfiiqda iyo khayrkana uusan waafajinaynin markay iyagu xadgudbeen oy simbiririxdeen oo ay ilaahay shareecadiisii ku xadgudbeen, ayaa ciqaabta alla subxaanahu wa tacaala ugu abaalguday. Aayaad ka hadlaya arrintaas na waa qeybta noocaasa weeye. Waxaana ka mid a aayaadkaas: wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Waa hoogay ninkii dulmi xumbaaraa, ayuu alla subxaanahu wa tacaala leeyahay fi suurati Taah. Aayad kale ilahay wuxuu ku leeyahay: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba aw kadaba biaayaatihi inahu laa yuflixu aldaalimuun. Yaa ka dulmi badan midka ilaahay ku been abuurtay ama aayaadka ilaahay ku beeniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku gebagabeeyey inahu laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintu inaysan marna liibaanaynin, liibaan inay ka fog tahay iyo inay guulaystaan ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay. Liibaan darradaas iyo inay liibaanta waayeen maxaa keenay? Waa dulmiga ay geysteen oo ah inay ilaahay ku been abuurteen, aayaadkii ilaahayna ay beeniyeen subxaanahu caza wajal. Aayad kale ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala oo xagga hidaayada ka hadlaysa: waman yatawallahum minkum fa inahu minhum. Gaalada ninkii sokeeye ka dhigtaa, ninkii waday iyo saaxiib ka dhigtaa, fa inahu minhum, iyagu ka mid yahay. Waa hiil iyo hoo iyo kalgacalo. Ninkii gaalada siiyaa ilaahay waxba kugu fali uu maayo, safka gaaladaad buuxin, wabitaali aakharaa ku quwaaxi maalinta qiyaamaha, walciyaadu billah. Adduunkana nolol xun iyo cawsgeeriyaad baad ku noolaan iyo nolol qaab daran. Waman yatawallahu minkum fa inahu minhum. Culimmadu waxay yidhahdeen aayaddan waa aayadda ugu cadcad in qofkii gaal garab siiyaa inuu gaaloobayo. Yacni aayadda nusuus badan baa kusoo aroortay, laakiin aayadda ugu cad weeye ayay yidhaahdeen inuu qofkaas isaga ah uu gaaloobayo marka laga hadlayo mawduuca alwalaa walbaraa. Hadda mawduuceennii maaha. Fa inahu minhum. Waxaan oga soconnaa ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin, ilaahay ma hanuuniyo kuwa lumay ee dhaalimiinta ah, gardarsaday ee xadgudbay, kuwa dhaalimiinta ah ilaahay ma hanuuniyo. Aayaddu markaa iyo aayado kale oo fara badan sida labadii aayadood ee ka horreyseen sheegnay, iyaguna waa qeyb aadna way u fara badan yihiin oo anagii 240-ka ku sheegnay aayaadka dulmiga ka hadlaya, laakiin aayaad fara badan oo iyagana waxaa jirta ka hadlaya qeybtaas inay dhaalimiintu guuldaraysteen, allana u carooday subxaanahu caza wajal. Qeybta shanaad oo qeybta ugu dambaysa Waa maa warada fi ihlaaki illahi caza wajalla lildaalimiina fi ddunya wama acadda lahum fi alaakhirati min alcadaab. Waxay ku soo waa qeyb ku soo aroortay inuu Alle subxaanahu wa tacaala halaagayo dhaalimiinta adduunyada inuu ku halaagayo, aakharana cadaab daran inuu u diyaariyey una yaboohay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka dhaalimiinta ah ayay qeybtaasna tilmaamayaan. Waxaa ka mid a qeybtaa marka qowluhu tabaaraka wa tacaala: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Wakadalika akhdu rabbika ida akhada alquraa wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Sidaas weeye Allah subxaanahu wa tacaala markuu qabto degmo ka mid ah degmooyinka oo markay iyadu dulmi samaysay kadib Ilaahay halaagga uu halaagayo weeye ayay ayaddu ka hadlaysaa. Ina akhdahu aliimun shadiid, qabashada Ilaahayna waa mid daran. Waa tii ku dhacday degmadii Nabiyullaahi Luut, qoladii loo diray ay degnaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacalahaa caaliyaha saafilaha, wuu dabagediyey iyadoo dhan, madaxeedii buu minjo ka dhigay, minjaheediina madax buu ka dhigay. Kadibna cadaab daran iyo dhagxaan naar ah ayaa samada sidii roobkii looga keenay oo markaasi lagu rusheeyey. Ilaahay qabashadiisu waa mid daran walaalayaal, Allahna badbaadiye. Yay ku dhacaysaa halaagaas? Yuu ku dhacayaa? Dhaalimiinta, kuwa gardarrada la yimid ee gardarrada u geystay ayay ku dhacaysaa. Waxaa ka mid ah aayaadka qeybtaa ka hadlaya ama noocaana tusinaya qowluhu tabaaraka wa tacaala: waman yadlim minkum nudiqhu cadaaban kabiira. Midkii idinka idinka mid a ama duulkii dulmiyaa oo idinka idinka mid a, waxaan dhadhansiinaynaa cadaab weyn ayuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay. Qeybtaasina marka halaagga dhaalimiinta iyo inay aakhiriya adduunba silac iyo saxariir ku noolaanayaan ayay qeybtaasna inoo sheegaysaa. Axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee iyagana ku soo aroortay cambaaraynta dulmiga iyo gardarrada iyo cirib xumada dulmiga aad bay u badan yihiin. Waxaanse ku soo gaabsanaynaa dhowr xadiis insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaa ka mid ah maa habata can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Horta axaadiista rasuulka xaggiisa ka sugnaatay ee mawduucaas dulmiga ka hadlayo laba qaybood baa loo qaybin karaa. Qayb dulmiga ayay bisifatin caama u cambaaraynayaan, qaybna afcaal mucayana, afcaal gaar ah ayay si gaar ah u tilmaamayaan. Qaybta noocaas ah ee afcaasha gaarka ah lagu cambaaraynayo, nabigu uu ku cambaareeyey calayhi salaatu wasalaam, mucdamkeedu waxaa weeye axaadiis ku soo aroortay nooc ka mid a dulmiga oo ah dulmu alcibaadi waalictidaa'i calaa xuquuqihim. Aqsaamta dulmiga hadhow markaynu ka hadlaynaan u tegi doonaahe, dulmiga qeyb ka mid ah oo dulmu alcibaad iyo waalictidaa'i calaa xuquuqihim ah ayay ka hadashaa qeybtan afcaal mucayan ah dhaleecaynaysa. Haddaynu marka tusaale laba xadiis iyo ka soo qaadanno iyo saddex xadiis iyo waxaynu ka gaadhno axaadiistaas sida caamka ah dulmiga u cambaaraynaysa, waxaa ka mid ah xadiisu Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Darin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Ninkaas Idriis Alkhawlaani la yidhaahdo, Abu Idriis Alkhawlaani la yidhaahdo, wuxuu ka warinayaa Abu Dar radia allahu canhu inuu suubanuhu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, xadiis xadiisulqudsi ah oo fii saxiixi Muslim ku sugan, nambarkiisana uu yahay 2577 fii kitaab Albir wasila. Wuxuu leeyahay xadiidku waa sidan: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu.
Xadiidku waa dheeraa, waana xadiisulquds. Intaasaa mawduuceenna marka aynu u isticmaalaynaa. Ilaahay wuxuu leeyahay oo xadiisulqudsi uu ku leeyahay: addoommadaydiiyow, dulmiga naftayda waan ka xarimay oo anigu addoommadayda ma dulmiyo. Inaan wax dulmiyana waa mustaxiil, tilmaan aniga ii cunantana ma aha. Wa jacaltuhu baynakum muxaraman, idinka dhexdiinna inaad isdulmisaanna xaaraan baan ka dhigay, waan mamnuucay arrintaas. Ee falaa tadaalamuu, ha isdulminina oo ha isku xadgudbina. Waan u tegi doonnaa in sha allahu tacaala in adduunkan hadda aynu joogno iyo fii dunya annaas dadkii inay un dulmi iyo fasaad bad iyo barriba gaaray, la isdulminayo oo aan waxba la isula kala hadhin, la iskuna aakhariyo adduunba seegay. Waa u tegi doonnaa in sha allahu tabaaraka wa tacaala. Xadiidka kale waa xadiidu Jaabir radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, isna waa isla fii saxiixi Muslim, waaba isku nambar xigaan oo isna waa 2578 ayuu isna noqonayaa. Xadiidku naskiisa waa sidan, wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam: ittaquu adulma fa ina adulma dulumaatu yowma alqiyaama. Allahu akbar. Muslimiinay, mu'miniinay, ibni aadanow, dulmiga ka cabsada, dulmiga iska jira oo iska ilaaliya. Maxaa yeelay dulmigu waa dulumaat yowma alqiyaama. Dulmiga waa soo tacriifinay oo waxaan nidhi waa shay aan booskiisii la dhigin. Dulumaatu yowma alqiyaamana xaggay u jeedaa? Oo qiyaamana ma waxyaabo badan baan booskoodii la dhigi doonin? Saas ma aha. Dulmigu macaanidiisa luqowigaa waxaa ka mid ah mugdi, waaba mugdi. Marka dulmigu mugdiyaalo ayuu noqon doonaa maalinta qiyaamaha, maalin aad aada ugu baahan tahay iftiin iyo toosh iyo nuur aad jidka ku marto oo aad qodxaha iyo dhibaatada oga guddo, maalin aad u baahan tahay cid ku gar qaada oo Ilaahay xaggiisa kuu wadda oo jannadiisa ku tusta oo masaa'ibta iyo howlka iyo shiddada jirta kaa gacanta kaa qabata, waana camalkaada saalixa insha allahu. Maalintaas iyada ayaad mugdi iyo mugdiyaalo ku noolaanaysaa. Dulmigii aad geysatay ee aad addoommada u geysatay ayaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, taaka in la eg oo dhul ah ninkii walaalkii ka dulmiyaa oo dhul ka khiyaanaa weeye ama ka dhacaa, qiyaamaha toddoba dhul, hal dhul baynu hadda naqaanaa, toddoba dhul baa qoorta loo gelin doonaa. Marka bal u fiirso, waa ciqaab aada u daran oo aan laga soo waaqsan karin, xanuunkeeda iyo dhibka ay leedahayna aanba la sawiran karin, aanan la maamin karin weeye, oo maskaxdeenna aad is leedahay mararka qaar way ka weyn tahay. Toddoba dhul ayaa qoorta loo gelinayaa, waa qadar aan ka badnayn taako. Haddana fii dunya annaas ninbaa gurigiisii laga qaadanaya, waxa weeye ku nasiibso, ku qadimayside ninkaas waa adiga xabadda intaad ku dhufato wuxuu hayo ku nasiibso. Guryo ay dad islaama dhisteen iska qaado, beero ay dad islaama leeyihiin iska qaado, xoolo intaas lagu soo rafaaday iska dhac oo iska boob oo booli ah. Marka dulmigu waa aakhira darro, dulmigu waa adduun iyo aakharaba seeg. Nabigu sala allahu calayhi wasalam dulmiga saasuu oga digay. Haddaynu labadaa xadiis ku gaabsanno, axaadiis fara badan baa iyagana jirtee, waa u tegi doonaa oo aqsaamta dulmiga markaan ka hadli doonno ayaan aayado fara badan iyo axaadiis badan insha allahu soo daliishan doonaa. Aayaadkii iyo axaadiistii dulmiga cambaaraynaysana intaa haddaynu oga baxno, waxaynu u gudbaynaa almabxath athaani oo ah aqsaamu dulmi.
Dulmiga iyo qaybihiisa. Dulmigaas aan soo qeexnay, aayadahaas farada badan iyo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam een soo sheegnay ee dulmiga ka hadlaya. Dulmiyow marka ku garanay ee meeqaad u qeybsantaa? Dulmigu waa saddex nooc, bal waxaa la dhihi karaa waa laba qaybood. Waxaa la dhihi karaa waa dulmun akbar iyo dulmun asqar. Dulmiga akbarka ah waa shirkiga, waa shirkiga iyo gaalnimadii weeye dulmiga akbarka ah. Dulmiga asqarka ahna waxaa weeye gardarrada uu addoonku naftiisa u geysanayo, gardarrada uu addoonku naftiisa u geysanayo oo waajibaadkii Ilaahay uu saaray buusan gudanaynin, maxaarimtii ka joog la yidhi buu ku dhacayaa, naftiisu dulmiyey ninkaas. Waxaa kale oo kaa soo hoosgelaya inaad makhluuqaadkii kaleen adiga ahayn aada dulmiso. Labadaas marka kan asqarkay labadaas soo hoosgelayaan. Haddaan kala dhigdhignana waxaanu leenahay dulmigu waa saddex qaybood. Annawcu alawal waa dulmu alinsaani lirabbihi, wadalika bikufrihi billahi tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala: waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Kuwa Ilaahay ku gaaloobay iyaga unbaaba gardarro ku tilmaaman oo dhaalimiin ah. Hum aldaalimuuna jumladaas xag iyo xaggaba macrifada kaa xasri bay faa'iideyneysaa, oo gardarro ka weyn maba jirto Ilaahay oo lagu gardarro oo dhan iyo gaalnimo waxay ku uruursatay oyna kaba bixin kuwa dhaalimiinta ah. Macnuhu waa sidaas. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Dhaalimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaalowday gardarro iyaga ayay ku kooban tahay weeye, cid kaloo gaala ahba ma jirtaa laga wadaa. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina ashirka la dulmun cadiim. Noocaasi marka waa addoonka inuu rabbigii dulmiyo subxaanahu caza wajal. Rabbigii dulminta uu dulminayana waa gaalnimada iyo shirkiga weeye. Nooca labaad waxaa weeye dulmu linsaani nafsah, addoonka inuu naftiisa dulmiyo, wadalika biitibaaci ashahawaat wa ihmaali alwaajibaat wa talawuthi nafsihi biaathaari anwaaci aldunuubi waljaraa'imi walsayi'aat min almacaasi. Qaala caza wajalla, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa dalamahum allahu walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Nooca labaad waxaa weeye addoonku inuu naftiisa dulmiyo, oo see u dulmin nafsadiisa? Shahawaadka waxa ay naftaadu jeceshahay ama ay u iilanaysaa shahawaad la yidhaahdaa. Shahawaadka xaggana shareecada islaamka xaaraamta ku ah in aad raacdo oo aad naftaadii ka waabin weydo. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani alhawa, sooma ahayn? Hor istaagidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo qaawan aad hor istaagi doonto, booskaas cabsi aad ka cabsanayso iyo arrinkaasi dhibka ah, arrinkaasi walwalka iyo walbahaarka qofka iimaan kale ku keenaya, adiga oo hor istaagidda Alle subxaanahu wa tacaala aada uga cabsanaya, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wanaha annafsa cani alhawa. Naftiisa waxa ay jamanaysa iyo hawadeeda ka reeba oo yidhaahda naf yahay joog, Ilaahay shareecadiisa iyo daacada Ilaahay ku xabisa, ku sabirsiiya, ku layliya, naftiisa waxa ay rabta iyo meeshan ay u jeediisa iyo shahawaadkana ka reeba, kaa weeye. Marka shahawaadku waa waajibaadkii oo la ihmaaliyo iyo dunuubta qaybahooda kala duwan oo la iska dhex dabaasho, aadna naftaada ku wasakhayso, Jaraa'imta iyo xumaanaha oo dhan weeye. Macaasida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo shareecada Ilaahay oo la dardaro weeye. Noocaasna waa dulmi naftiisa qofka uu dulmiyey, arrintaasna sida ay aayaddu ay caddaynayso. Annawcu thalith, qeybta saddexaad waxaa weeye dulmu linsaani ligayrihi min cibaadi illahi wa makhluuqaatih. Waa addoonku inuu dulmiyo cid aan isaga ahayn, addoommada Ilaahay iyo makhluuqaadka Ilaahay inaad dulmisood gardarradaada aada gardaraysato ood ku xadgudubto weeye. Suurooyin badan bay marka leeyihiin. Akli amwaali innaas baa ka mid a, dadka xoolahoodii in aad mooryaan noqoto, dhabajiif ah oo qanaacaad daran inaad noqoto ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaad islaamka xoolaha ka xaddo oo tuugaad noqoto. Waxaa ka mid ah in aad gacanqaad u geysato qof aan kaa mudnayn gacanqaad. Caydaa ka mid ah, xantiibaa ka mid ah, namiimadii isku dirdirkiibaa ka mid ah, xadgudubkiibaa ka mid ah, wahaakada. Waa fara badan yihiin suwarka dulmiga qofka la dulminayo. Inta badanna waxa uu dulmigu ku duldhacayo waa kan laga taag roon yahay, addoonka laga taag roon yahay ee daciifka ah ayuu dulmigu ku duldhacayaa sida khaalibka ah. Qofka isaga ah marka saddexdaasoo qayboodba horta u qaybsamaa. Qofkaas daalimka ee keyrkiisa dulminaya waa midda ugu daran, waa midda ugu daran. Maxaa yeelay saan u tegi doonnaa hadhow shuruudu tawba, inaad dulmigii qofkii aada dulmisay aada xaqiisii u celiso weeye. Walacalla inaadan Ilaahay ku makaninna waa suurtagal. Qofkaa marka waxaan leenahay qofkan keyrkii dulminaya, dulmigaasi waa dulumaat yowma alqiyaama. Waxaan leenahay ha ka digtoonaado qofkaas dacwat almadluum, kan la dulmiyey ee aad gardaraysatay ee aad ku xadgudubtay habaarkiisa ka baq. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu dacweeye ka baq. Dacwadiisa waa mustajaaba, lama celinayo xitaa hadduu gaal yahay. Ninkan aada dulminaysaad ka gardaran tahay, gaal gaal dhalayba hadduu yahay oo uu ku habaaro Ilaahay kugu dacweeyo, dacwadiisa lama celinayo. Laysa duunaha xijaab. Markiiba Allah subxaanahu wa tacaala waa aqbalaya. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ittaquu dacwata almadluum wain kana kaafira fainahu laysa duunaha xijaab. Iyada iyo aqbalka Ilaahay wax xijaab oo ma dhexeeye. Ninkan la dulmiyey habaarkiisa ka baqa iyo ashtakadiisa, gaalba ha ahaada hadduu rabee. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa sidaas u ballanqaaday qofka madluumka ah in uu shakwadiisa markiiba ajiibayo. Walaqad ajaada man qaala: laa tadlimanna ida ma kunta muqtadira, faaldulmu aakhiruhu ya'tiika binnadami, naamat cuyuunuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu allahi lam tanami. Markaad awood leedahay cidnaha isku dulminin, maxaa yeelay dulmiga iyo gardarradu aakhirkiisa waa unqoomamo. Maxaa waxaan igu watay cagkuya aniga unbuu ku dambayn. Indhahaadu way seexdeen, kii aad dulmisayna wuu soo jeedaa. Aad ka walwelisay, ka walbahaarisay, aad mooro duugtay, aad ku xadgudubtay, ee musiibadii iyo wixii aad u sabibtay buu qalbigiisu ka walwalsan yahay. Hurdo ma jirto. Alla subxaanahu wa tacaala buu u dacwoonayaa, wuu ku habaarayaa. Marka yadcuu calayka waa habaarka, wa caynu allahi lam tanami. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa ku waardiyeynayaa, waa ku arkaa dulmiga markaad geysanaysay. Addoonkiisan aad dulmisayna wuu arkaa dacwadiisa. Allana waa caadil subxaanahu caza wajal, oo inuu addoommadiisii uu cadaalad ku kala xukmin waayo, xaashaa lilah. Alla waa ka nasahan yahay subxaanahu caza wajal. Marka qofka waxaan leenahay intay goori goor tahay toobaduna ay maftuuxa tahay, Ilaahay ha u noqdo oo dulmigii uu addoommada u geystay ha ka beri noqdo, ha ka beri noqdo. Ilaahay subxaana nabigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina Allaha tacaala yabsutu yadahu billeyl liyatuuba musii'u nnahaar, wa yabsutu yadahu binnahaar liyatuuba musii'u lleyl xataa tatluca ashamsu min maqribiha. Muslim baa xadiidkaas soo saaray. Riwaayo kale oo Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo sanadkeedu uu xasan yahayna, wuxuu nabigu yidhi: ina Allaha caza wajal yaqbalu towbata alcabdi maa lam yuqarir. Ilaahay addoonkiisa towbada waa ka aqbalaa inta aysan naftu meeshan Soomaalidu ay qarqarisada tidhaahdo waa dhuundhowga eh, ilaa ay meeshaa naftu ka imanayso ee jidhka intiisa kale ay ka soo baxayso, ilaa intaa waa laga aqbalayaa toobada. Xadiidka hore waa xadiis aada u qiimo badan ah ee fii Saxiixi Muslim ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen walba ayuu gacantiisa sharafta badanee isaga u cunanta, waa tilmaan uu leeyahay, waan u sugaynaa, laa nunkir walaa numathil walaa nukayif walaa nushabbih. Tilmaan uu isaga leeyahay isagaa sheegtay subxaanahu caza wajalla, nabigiisaa u sheegay. Gacantiisa ayuu u fidinayaa habeenkii si midkii galabnimadii dembaabay uu u towbad keeno. Gacantiisa ayuu Alla u fidinayaa si midkii aroortii, si midka aroortii dembaabay uu u towbad keeno, ilaa ay qoraxdu xagga maqrib ka soo baxayso. Qoraxda hadda waxaan naqaanaa inay ka soo baxdo dhankan qorax ka soo baxa ee bariga, inay ka soo baxdaan naqaanaa. Ilaa maalin uu maalmaha ka mid ee qoraxdu ka soo bixi meeshay u dhacdo, maalinkaa toobadu waa xidhantay, waana kala guur, dabow duurgal iyo dareemay olol weeye. Qiyaamihii baa la sugayaa, wax damboo la shaqaysan ma leh. Nin walbuu camalkaad horey u geysatay duuduubo, Ilaahay cadaaladiisa sug, aakharaa la isla tegi, maxsharkii iyo qiyaamihii baa loo gudbi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana badbaadiye. Marka shuruuddii towbada ee afarta ahayd, midda koobaad aliqlaac can idemb, in dembiga laga fuqo. Midka labaadna uu ahaa annadamu calaa maa faat, wixii aad samaysay inaad ka qoomamayso ood ka walbahaarto. Iyo midda saddexaad oo ahayd alcasmu calaa an laa yacuud, inuu qofkan go'aansado go'aan gobonnimo inuusan dembigaa mar dambe u noqonin. Saddexdaas waxay khusaysaa dulmiga aad Alla subxaanahu wa tacaala u geysatay, ama macaasi baad ku dhacday, ama adigii Ilaah idiin dhexeeya ayay khusaysaa. Midka afaraad waxaa weeye irjaacu alxuquuqi ilaa ahliha min maalin aw gayrih, wixii xaqdarro ah, wixii xuquuq ah oo aada duudsisay, ama aada xoola aad dhacday ah, ama xan aad xamatay ah, ama dulmi aad geysatay ah oo fara badan oo aad addoommada Ilaahay ka gashay, inaad xuquuqdii dadkoodii aada u celiso weeye inta aanan la gaadhin yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ma intay goori goor tahay in aad waxaa weeye kulligeen towbada waana laga wada rabaa, waana isu dardaarmaynaa dhammaanteen in aynu towbada ku dadaallo, wixii madlamo ah iyo xuquuq aadana ahna inaynu intay goori goor tahay aan iska gudno. Maxaa yeelay waxaa dambaysa maalin aanan calaacalna uusan waxba anfacaynin. Haddaad mil asamaawaati waalardi aad oo aad xoolaha aad keentana aan laga aqbalaynin baa jirta. Wiilal iyo carruur maalin ayna waxba anfacaynin baa jirta. In la isu soo jirana Ilaahay baa og, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka baqno una toobadkeeno. Ayuha alikhwa, waxaan jeclahay inaan darsigeenna galabta intaa kusoo koobno insha Allah. Waxaynu u gudbi doonaa muxaadarooyinka kale ee soo socdaee maalmaha Arbacada ah inaynu dulmigii iyo qeybihiisii aynu mid mid u tafsiilino biidni rabbina araxmaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu nagu daro mima aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, inuu kuwaa naga dhigaan Ilaahay weydiisanaynaa. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah.
Wsali allahuma cala sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, washakara allahu xusna istimaacikum.
Ma sha Allah, jazaka Allahu khayran Sheekh Cabdallah Xambali. Allah subxaana watacaala miisaanka xasanaadka ku saaro, annagana hanaga yeelay kuwii weeleeya oo ka camal fala oo weliba dhaqan geliya. Allah subxaana watacaala ayaan ka magan galnay inaan aadanaha dulmino. Sheekh Cabdallah, qadar su-aalaha insha Allah walaalahana midka waan ka qaadi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo, iyagoo aan toobiga ka baxaynin. Intiina rabta sheekha inay su-aal weydiiso oo ku saabsan mawduucaas dulmiga ah, insha Allah *5 soo taabta oo gacanta soo taagta insha Allahu tacaala. Walaalaha kusoo dira xagga computerka ayaan mar walba ka hormarinaa, because iyaga waxa weeyaan sharciga ayay ku dhaqmayaan. Had iyo jeerna waxaan idhahnaa qolka124@gmail.com kusoo dira insha Allahu tacaala. Sheekh Cabdullah, saa'ilkani waxa uu leeyahay dad ayaan dulmiyey, dadkiina waa ay dhinteen, hadda oo aan toobad keenay maxaan sameeyaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Dulmigaas wixii macnawi ahaa oo qofkii aada dulmisay ma ogiya cid kale aysan oga naa'ib noqon karin, Ilaahay u toobadkeen, isagiina u ducee, sadaqooyin iyo waxyaabo badanna u bixi. Haddii dulmiga aada geysatay uu yahay inaad xoolo iyo wax ka qaadatayna, dadkii warasadiisa ahaa ee dhaxalkiisa lahaa ayaad xoolihii aad ka qaadatay ama aad ka qaadatay aada u geynaysaa. Labadaa qaybood bay culimmadu yidhaahdaan. Marka labadaas siyaabood mid baad yeelaysaa. Haddii ay midda kala noqoto ee hadda xoolo aysan jirin, ee laakiin dulmi ama xan ama wax la mid oo shay macnawi ahoo aan qofkii wakiil laga noqon karinah, waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala towbadiisa aada badisaa, addoonkii aada dulmisayna aad aada ugu ducaysaa, sadaqooyin iyo xno insha Allahu aada u bixisaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wallahu aclam.
Masha Allah, jazak Allahu khayran Sheekh Cabdalle. Saa'il kalena waxa uu leeyahay hanti badan oo dadweyne ayaa igu maqan, waddankii markii aan joognayna waxaa la odhan jiray dhacdhac. Hadda waxa aan mataqaanaaye ahay nin weyn, mana soo celin karo hantidaasi, oo waxaan qaataa wax la yidhaahdo SSI. SI waa wax yar oo 800 700 oo dollar meelahaasa oo isaga baan ku filnayn. Marka maxaan sameeyaa buu leeyahay, hantidii ma soo celin kara dadweyne.
Waa isu dhow yihiin, su-aashii hore unbay la mid tahaad moodaa. Awalan, wixii su-aalaha walaalayaal oo muhiim jiddan ah ee culimmada qolka in la weydiiyo ayaan soo dhoweynayaa. Wixii uun dulmiga ku saabsanna insha Allahu wixii karaankanaga waa isku dayeynaa, wixii aan garan weynana culimmadaan weydiin doonaa insha Allah. Su-aashii hore unbay walaal tanna ku xidhan tahay. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay waa cadaalad, Ilaahay waa caadil. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nafta kuma kalifo waxaysan awoodin, kuma kalifo. Ilaahay waa caadil oo intaad addoommo soo dulmisood xoolahoodii soo moodho duugtayna hadhow adiga lagu odhan maayo xasanaad fara badan ayaad sugaysaa, lagu dhihi maayo. Addoommadii aada dulmisayna la dhihi maayo macleesh. Laakiin cadaaladda Rabbi waxay ku dureersatay ariga midka geesaha le iyo midkaan geesaha lahayn ee seenyada la yidhaahdo, hadday maalin maalmaha ka mida geesihii ku dhufatay, aakhare meeshii baa lasoo istaajinaya, waxaa la dhahayaa ka mogso oo adna gees inta loo yeelo geeska ku dhufaa la dhahayaa. Cadaaladda Rabbi baa sidaa ku dureersatay. Cadaaladda Ilaahay baad iska sugaysaa adduunyada intaad joogtana, camalka saalixa ahna badi, dadkana u khidmee oo anfac, oo hadhow waa intaasoo insha Allahu dad badanood anfacday iyo dad badan oo dulmisay ay soo garab istaagaan, oo kana aad ajir fara badan ka hesho, kuwana ay xasanaad fara badan ay kaa qaataan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga iyo adigaba ha noo dembi dhaafo. Marka noloshaada iyo cimrigaada inta ka dhiman dadka anfac, sadaqada aada u badi, towbadkeen, towbada iyo istikfaartana aada ugu dadaal insha Allahu tacaala. Intaasaan dhihi laha, wallahu aclam.
Masha Allah, jazak Allahu khayran Sheekh Cabdallah Xambali, miisaanka xasanaadka Allah ku saara. Haddana waxa aan ka qaadaya walaalaha muudka Salt Lake City baan ka qaadaya insha Allahu tacaala.
Salt Lake City, Utah. May maqashaa Salt Lake City, Utah? Utah 8016817.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam waraxmatullah. Su-aashaad maxay tahay?
Su-aasheedu waxay tahay, sheikha waa salaamayaa, xafidahu llahu, iyo adigaba iyo dadka walaalaha qolka ku jira. Xanta ka waran sheikhu, dulmi ma tahay xantan la wado oo qof kaa maqan iyo qof kula jooga iyo qof aad hore u taqina iyo waa dheer yahay iyo waa gaaban yahay iyo waa madow yahay iyo wax la daldalo? Bal xantaasaan raba inaad waxaad iiga faa'iidayso insha Allahu, Ilahay ku xafidaya.
Xayaakum Allah, jazaaka Allahu khayran. Xanta dulmiga addoomaha laga galo kuwa ugu waaweyn uguna foosha xun bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana tacbiir aada iyo aad qofka u argagax gelinaya ayuu ka cabiray. Ayuxibu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, ayuu Ilaahay leeyahay. Barkiin barka kale yuusan xamanin, ma jecel yahay midkiin walaalkii hilibkiisa isagoo meyd ah weliba oo uu kohanayo dhibsanayo inuu cuno, ma jecel yahay? Jawaabtu waa maya, ma jeclo. Marka xantu hiya alxaaliqa, fasaadu daatilbeyn waxa keena waa xanta iyo iska daba hadalka iyo addoommada oo cirdigooda iyo sharaftooda lagu xadgudbo weeye. Xantu waa dulmiga saan u tegi doono kuwa ugu waaweyn weeye. Xanta ha laga fogaado, carabkana ha la ilaalsado walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa iyo cibaadadiisana ha lagu dadaalo. Waa ninkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hor istaagi doono og, waa ninkii og inuu godgeli doono keligii. Mara qeyd cadna hadduuba tol leeyahay iyo dad maaragtay aasa uu leeyahay, ninkii hal maro oo cad baa adduunka ka raacaysa, hal maro oo cad baa adduunyada ka raacaysa. Marka xanta ha la iska daayo. Wajazaakum Allahu khayran.
Masha Allah, jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdalle.
This conference is muted. This conference is muted. Callers may not unmute themselves.
Waxyar insha Allahu tacaala mudkiiaan laga soo bixin. Haddana waxaanu yeelayaa Ottawa, Ottawaanu yeelayaa Canada. 613 aa u dambayso 5102, may maqashaa? 613-5102, Ottawa.
Waa su-aashii waa la sheegay walaal, sheekhan baan la jasaa Allah khayr.
Waa hagaag, aad baad mahadsan,
Wayaak, baaraka Allahu fiik.
waad noo fududaysay. Masha mudka saar wantaaba insha Allahu tacaala. Haddana waxaanu yeelayaa Minneapolis, 612 ay u dambayso 3897, 3897, Minneapolis, 3897, may maqashaa Minneapolis? Amaba Buffalo, New York, 716-5263, 716-5263, Buffalo, New York, may maqashaa? Buffalo, New York, 5263.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalo, anigu Buffalo baan ahay, maybe inaan qofka ahay aada u yeedhay. Marka waxaan weydiinayaa sheikha, awalan Ilaahay raalliha ka noqdo isaga iyo muuminiinta iyo muslimiintaba. Taaniyan waxaan weydiinaya walaalow, gabadh Soomaaliyeed oo muslin aan ahay, aroosyadan tegi jiray, aroosyada weliba hadday doonaan isku jira.
Amiin.
Marka haddaan Ilaahay uga toobad keenno, toobadaas alxamdulilah aanu ka hadhno, Ilaahay dartii uga hadhno, ma maxaa shiiku bal intii hore dembiga aanu galay maxaa lagu nisbaynayaa ay noqonaysaa aanu aroosyadaa tegi jiray?
Jazaaka Allahu khayran. Walaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celi Ilaahaygii ku waafajiyey towbadaas. Maxaa yeelay towfiiqda qofka oo khayrka la waafajiyo waa nicma min Allahi tabaaraka wa tacaala. Dadku intooda badan ma oga. Ilaahay hidaayada iyo towfiiqda iyo khayrka wuxuu waafajiyaa ciddii uu khayr la damcay un. Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin. Towbada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu ka aqbalaa kuwa mutaqiinta ah oo keliya ayuu Ilaahay ka aqbalaa. Marka wixii dembi ah horey kaa dhacay waxbana hadda insha Allahu dadka haba u sheeg sheegin. Maxaa yeelay nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ka digay in wixii dembi ahaa ee horey loo geysan jiray la sheeg sheego.
Ilaahay baa ceebtaada horay u asturay, haddana ku asturi doona insha Allahu tacaala. Ilaahay adiga si gaar ah u caabud, si gaara Ilaahay subxaanahu watacaala ugu towbadkeen, Ilaahay cibaadadiisa ku dadaal, camalka saalixa ahna badi. Wixii aada xumaaneed horey u samaysana Ilaahay ka toobadkeen, Ilaahay oga toobadkeen oo ka soo noqo. Istikfaarta badi iyo camalka saalixa ah ku dadaal, salaada iyo zakada iyo waajibaadka qofka muslimka ah saaran ku dadaal insha Allahu tacaala. Meelaha wan wanaagsan ee khayrka lagu hayo ee Ilaahay aayaadkiisa iyo axaadiista rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ee muxaadarooyinka lagu hayana ha ka ag fogaanin. Dadka xunxun iyo rufuqaa usuuga ana iska ilaali, kana fogow shaydaanka iyo tallaabooyinkiisana iska ilaali. Intaasaan dhihi lahaa, wallahu aclam. Cod baa igu furan baad moodaa.
Maasha Allah, ha, wax cod baa jira. Umubahja soo qabso, speakerna uu ku daaran yahay. 6120966, may maqashaa? 6120966, su-aashaad maxay tahay? Okay, haddii kale waxaan siinayaa Seattle, 6022402, may maqashaa Seattle?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Ilaahay bariyo, Ilaahay ku xaftiyo, ku xiftiyo sheikha. Waxaan aanu ducaynaya ka baraya Ilaahay inuu abshirta wanaagsan kulligeena dhan fajiyo. Sheikha waxaan weydiinayaa, lacag ayaa xawalaadii Dalsan la oran jiray ayaa lacag la dhacay. Marka de meel aan u raacda garan maayo, kolley niman waaweyn ku jireen, dee garan maayo kale. De Ilaahay in baan maaragtay ka sugaya xaggii aan taladayda saartay. Marka dee dayn igu maqanna shaqeeyey, rafaad iyo silic baan kolley xaqaygii weeyaan. Lacag $10,000 ayaa iga meel aan u raacdan garan maayo sheikha. Marka su-aashaasaan weydiisanaya insha Allah.
Haye, su-aashu maxay tahay marka su-aashu?
Sheekh Cabdallah, su-aasha kolley taas su-aal maahan umalaynayaa.
Meel u raacdaa.
Halkeen u raacdaa bay leedahay, lacag badan baa igaga maqan xawaaladaha Soomaalida mid ka mid ah, marka xaggee baan u raacdaa bay leedahay. Dee sheekhu umalayn maayo taas inay su-aal tahay, Sheekh Cabdalle.
A maya, Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka ha ku waafajiyo. Waxaan hadda arrintaasna waan xawalaadaas waan ka warhayaa in ay kacday, dad fara badan oo adigoo kale ah oo walaalo ah oo aan dembi galabsanin ayaa xoolahoodii ku maqan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa haddii un nidaam islaami ah uu yimaado oo hadhow wax la isla xisaabiyana hala sugo. Intaas hadda sidan lagu sugan yahay hala sabro ayaan dhihi lahaa anu, hala sabro ayaan dhihi lahaa. Dad fara badan oo hadda meeshaan jooga aan joogay, iyaga lafsadooda aad bay u xadgudbayeen oo dhibaatadii ku dhacday iyo hantidoodii oo meesha ka baxday ay waayeen, waxay ku kaliftay in ay iyaga lafsadooda hadallo fara badan oo munaasab ahayn ay ku hadlaan. Marka carabka hala ilaalsado. Wixii xuquuq ah oo adigu aada leedahay cidna kaa duudsin mayso, sharciguna ma duudsinin. Laakiin wixii masalan dee ama dhul dhan iyo dal dhan iyo dawlada iyo waxyaaba wax fara badan baa inaga maqan. Marka hala sabra insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Markay un cadaalad rabbi ay timaado iyo nidaam loo noqdona waa la gaari doonaa. Inta ka horeysase carabka hala ilaalsado iyo nawaayaadka biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Intaasaan odhan lahaa.
Masha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Cabdalle. Haddana waxaan u yeerayaa Las Vegas, walaalkan joogaan u yeerayaa Nevada, 7027567, may maqashaa Nevada? 7027567 Nevada. Waxaan ku malaynayaa war isma haysid, gacanna waa soo taagatay. Columbus, Ohio soo qabso, 6145974 Columbus. Columbus, may maqashaa? 61474 u dambeeyo. Okay, allahuma salli ala Maxamed. Umu Saliim baan siinayaa markaan insha Allah, 6123699, Umu Saliim. May maqashaa Umu Saliim?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Calaykum asalaam.
Columbus, Ohio, Musa ay qabsadeen.
Waayahay Columbus, go ahead Umu Saliim, iyadaad ku xigtaa insha Allah. Go ahead Columbus.
Asalaamu calaykum sheikh, jazaak Allah khayr.
Waxaan waraa inaan sheikha weydiiyo dulmiga walaala muslimiinta. Sheikh, waad ka hadashay wax badan, laakiin haddaynu joogno wadan gaalo, masalan gaaladaan la shaqeyno, in badan ba wax laga sheegaa, manajerada waa la caayaa, wax Soomaaligaa lagu xantaa, wax lagaga sheegaa. Walow taa bal insha Allah waan rabaa inaad noo biyaamisid.
Hay, jazaka allahu khayran. Qof ibni aadama, gaal iyo muslim toona, in wax laga sheego ma banaana, diintana kuma banaana. Gaal hadduu yahay, dee ninkaas waa gaal oo Ilaahay ma rumaysno waa la dhihi. Iyo wixii Ilaahay intuu Ilaahay ka sheegay waa laga sheegi karaa, dhib male. Laakiin wixii private ama shaksiyadda qofka wax u dhimayso, gaal iyo muslim toona ma banaana, waana dulmi ee hala iska daayo. Wajazakum allahu khayran.
Maasha Allah. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeyneynaa Umu Saliim. Soo qabso. Soo qabso. Haddaad mudka ku noqotay welkaadan eega insha Allah. Okay, waa hagaag waxyar insha Allah. Umu Saliim, mud kuma jirtid, su-aashaad maxay tahay? Okay, waa hagaag insha Allahu tacaala. Sheekh, yani maadaama waqti dambe ay tahay.
Habeen dambe.
This conference is muted. Callers un. This conference is muted. Callers may not unmute themselves.
Maasha Allah, Sheekh Cabdallah, ugu dambayntii waa soo gebagabeynayna haddii Allah subxaana watacaala uu yidhaahdo. Intii aanan muxaadarada bilaabin ayaa gabar ba waxay codsanaysay ilma aada uga xanuunsan yahay in ilmahaasi loogu soo duceeyo. Walaalo badan oo iska dhibaataysanina way jiraan waddankaani. Marka insha Allahu tacaala sheekhuna ducadii caamka ahayd noogu soo gebagabay, Allah ku barakeeyo.
Waayo, Ilaahay subxaanahu watacaala gabadhaas ilmuhu ka xanuunsan yahay, Ilaahay subxaanahu watacaala ilmahaas ha caafiyo, iyo dhammaan muslimiinta kale ee xanuunsanba Ilahay xanuunka ha ka qaado, inta kurbaysanna Ilaahay kurbada ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka Ilaahay subxaanahu watacaala diinteenna hanagu sugo meelaan joognaba, aakhiri iyo adduunba Ilaahay hana xifdiyo, fitanka jira iyo fasaadka jira Ilaahay hanaga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa hana jeclaysiiyo, cabsidiisana caloosheenna Allah ku tuuro. Ilaahay subxaanahu watacaala dhulkeennii iyo dadkeennii iyo dacwadeenniiba Ilaahay sida aan ku jirno si ka wanaagsan Ilaahay hanoogu bedelo. Boggeeda burcad Allah isu mariya dadka Soomaalida ah, khilaafaadkan iyo waxaan jirana Ilaahay hanaga bixiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii Ilaahay dartii ku walaalooba oo dacwadiisa iyo diintiisa ka wada shaqeeya Ilaahay hanaga dhigo. Inta dacwada iyo howlaheeda noo hayso Ilaahay subxaanahu watacaala hanoo xifdiyo, hana nagu badiyo iyagoo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan dadka muslimiinta ah meel kastoy joogaanba shar adduun iyo shar aakhara Allaha ka hayo. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka adduunyada iyo khayrka aakharo oo dhanna Allaha noo furo, dhammaan dadka muslimiinta Ilahay ha u furo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma cala sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayran Sheekh Cabdallah Xambali Xaji Cabdisuldaan. Akhwaada, idinkuna usoo duceeya sheekha in Allah subxaana watacaala uu xifdiyo oo barakeeyo isaga iyo qoyskiisaba. Allah subxaana watacaala ha kula soo saaro maca annabiyiin wasidiiqiin washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. In sha Allahu tacaala muxaadaraadkaas musalsalka taxanaha waa ay noo socon doonaan maalin kasta oo Arbaca, saacaddu markay tahay 4 p.m. Central, waqtiga Minneapolis time, haddii Allah subxaanahu watacaala uu yidhaahdo. Iyo dabcan muxaadaraadkii Athabaatu cala Diin ee inoo bixi jiray habeen kasta oo Isniin ah oo sheekhu inoo geli jiray, taa uu hadda inoo geli doona waa tii sideedaad insha Allah. Ha laga faa'iidaysto ayaan leenahay. Alxamdu lilahi hadi ila sawaء sabiil waxasbuna Allah wa nicma alwakiil, astaqfir Allah ayaan leenahay insha Allahu tacaala. Marka insha Allah saas ayaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam.